Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan idinka mahad celin in xilligan shirkaanu idin qabanay aa noogu timaadeen. Tiino ilaa saaka hawl baa ku jirteen. Waxaa xaqsateen inaa nasataan xaqa idinka qaadnay. Markaasay u soo ajiibteen, runtii waan idinka mahad celinayaa. Kule bisha Ramadaan ee barakaysan ee inagu soo aadana inaynu wanaaggeeda isfarro insha Allah biidnillahi kariim way ku jirtaan iyadu meesha. Ilaahay hayna gaadhsiiyo, aynu noqono kuwii nasiib u yeesha bishaa barakaysan inaynu gaadhno. Waxaynu maraynaa bisha May 4teedii, welina roobkii guga waynu sugaynaa. Marka isaga laftiisa waxaynu u baahanaa inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala inuu roob khayr leh oo aan dhib lahayn insha Allah biidnillahi kariim inuu inoogu naxariisto oo bishaa Ramadaan noqoto bil qabow oo raxmad badan. Haddaan ku noqdo markaa munaasabaddan iyo ujeeddada caawa aynu isugu nimi, waxaynu isugu nimi inaynu fikir ka guuro oo fikir kale u guuro. Fikirkan imika ku wada shaqeynaa waxa weeye waa mid tilmaamaya iska horimaad. Iminka waxaynu nahay cashuur qaade, cashuur bixiye. Waxaynu nahay sharci fuliye, sharci lagu fuliye, shicib iyo dowlad. Waxay wada tilmaamayaan cilaaqaad aan saaxiibtanimo aanay ka muuqan. Caawa kaa waynu ka guurayna, waxaynu u guuraynaa adeeg iyo loo adeegi. Annagu waxaanu adeegayaasha baanu idinkanu ku waxaad tihiin loo adeegihii, booskii baa tihiin iyo waajibaad. Haddaa xaqiina weydaan, waxaanu caawa idin soo bandhigaynaa halkii aa u mari lahaydeen. Annaga waajibkana saaran waxaa weeye inaanu si wanaagsan oo hufan oo akhlaaqda iyo sharciga ku dheehan aanu idinku adeegno oo idiin fududeyno wixii sharcigu idinka doonayay inaanu idiin qabanno, oo aynadan noo arkin dadun doonaya inaa jeebkooda gacanta aanu gelino, inaan saa noo arkin. Marka runtii nuxurka caawa isu-imaatinkeena waxa weeye waa qadarinta iyo qiimeynta cashuur bixiyaha iyo waajibka uu leeyahay wasaaradda lagu leeyahay iyo shaqaalaheeda. Maalmo dhaxasaynu sunni waxaa ka cabateen in albaabada laydinku xidho, in askari laydin soo kaxaysto, taa dee ma geydaan. Waxaa xaq laydinku leeyahay cashuurta in si sharaf leh laydin weydiiyo, idinkuna si sharaf leh u bixisaan. Haddii aanu idinku deelqaafno oo deelqaaf naga tirsanaysaana, inaanu idin sarro hab aa u cabataan, oo waa inadan ma taqaannaa dee noqonin dad albaabadu ay ka xidhan yihiin. Horta runtii ujeeddada ugu weyni taa weeye caawa aynu isugu nimi. Haddaan wax yarun ka yara taataabto waajibaadka idinka laftiina laydinku leeyahay, waxa weeye inaa dhallinyaradu markay idiin timaado ay cashuur idin weydiiso, haddaanay si xun wax idiin weydiinin, aad soo dhoweysaan oo wixii markaa xaq laydinku leeyahay aad bixisaan, oo xaqaa'iqu waxay yihiin dee aynu ku wada dhaqanno. Cashuurtu waa xoolo dirqi, caalamkao dhan ciidana ma jecla inay bixiso, laakiin waa xoolo dirqoo laga maarmi waayo. Maanta wasiirka arrimaha guduhu wuxuu bixiyey war-saxaafadeed uu ku yidhi nimankii falkii foosha xumaa geystay waa la soo qabtay. Dee cashuurta inoo suurtagelisay, caawa nabad baynu ku seexanayna, cashuurta inoo suurtagelisay. Markaa waajibaadkeena de waxaa ka mid ah dabcan wixii dee sharcigu idin faray in si daacadoo wanaagsan oo hufan maxaan idhahdaa aa u gudataan, soona dhoweysaan dhallinyarada. Annaguna waxaa xaq noogu leedihiin inaanu macluumaad buuxa idin siino wixii xaq laydinku leeyahay iyo goortaa bixinaysaan iyo sidaa u bixinaysaan.
Iyo intaa bixinaysaanbaba inaanu idin soo gaadhsiino, idiin fududayno habkaa wax u bixinaysaan oo aynaan mataqaana aanaan idinku dhibin. Wixii cabashe ah haysaana inaanu idinka mataqaana idinka garawno oo wax idinka qabanno. Marka cilaaqaadkeenu wuxuu ku salaysnaanayaa, wuxuu noqonayaa mid wada shaqeyneed, mid wada shaqayneed ayuu noqonayaa insha Allah biidnillahi kariim. Markaaynu si aynu isku ogaano aanu ku wada shaqeyno weeye ujeeddada caawa isu nimi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.